Iyadoo muddooyinka u dambeysayba gudaha magaalada Burco ay ku sugnaayeen mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland, ayaa habeenkii xalay ah waxay kulan ballaaran ay guud ahaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ay ugu qabteen Hotel City Palace ee magaalada Burco. Kulankani oo ujeedadiisu ahayd sidii bulshada gobolka Togdheer ay qeyb muhiima uga qayb qaadan lahaayeen sidii ay usii socon lahaayeen howlaha ka socda cisbitaalka Burco, kaasoo ay hay-adda MSF ay gacanta ku haysay, islamarkaasna ay shaacisay inay guud ahaanba ay joojisay howlihii shaqe ay ka haysay cisbitaalkaasi. Waxaana habeenkii xalay ahaa bulshada gobolka Togdheer kulankaasi goobjoog ka ahaa wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo weliba wasiirka caafimaadka Somaliland. Kulankan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay sidii laysaga kaashan lahaa siday halkaasi uga sii socon lahaayeen howlaha shaqee cisbitaalkaasi.
Hay-addaas intii ay cusbitaalka Burco joogtay runtii shaqo wacan bay qabatay. Cusbitaalka meel saray gaarsiisay, kor bay u qaaday cusbitaalkii. Cusbitaalka waxay ka dhigtay cusbitaal aada u weyn oo referral ah oo baahidii gobollada barigoo dhan daboolay. Tegiddii la tegi jiray Hargeysana, cusbitaalka Hargeysana yaraysay oo culayskii ka qaaday. Waxaad horumarkiisa iyo dhismayaal badan iyo wax badanna way kusoo kordhisay. Iyadoo ay halkaa maraysay go-aankaa gaadhay, wayna baxday. Waxaa ku kalifayna kolley innagu lukumaynaan lahayn haddaynu nahay reer Somaliland.
Wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo isaguna dhinaciisa kulankaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay in bulshada reer Burco looga fadhiyo sida ay qayb muhiima ay uga qayb qaadan lahaayeen sidii aanu cisbitaalkaasi aanu u tabi lahayn howlihii ay MSF ka haysay. Cuqaal, odayaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan oo iyaguna dhinacooda kulankaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey kulankani, waxaanay sheegeen inay ka go-an tahay inay qaybtooda iyaguna ka qayb qaadan doonaan howlaha horumarineed ee cisbitaalkaasi. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuuna sheegay inay xukuumadahan ay ka go-an tahay sidii loo sii anba qaadi lahaa howlaha shaqee ka socda cisbitaalkaasi. Ugu dambeyntii kulankan ballaaran ee bulshada gobolka Togdheer loo soo bandhigayay sidii ay qaybtooda uga qayb qaadan lahaayeen howlaha cisbitaalka Burco ayaa kusoo gabagabowday jawi aada u degan. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.